Goobo fara badan oo dad kale ay ka hadlayaan oo aad loo cimaamadayo oo giftiye iyo libaaxiye iyo adduun lagu garaacayo oo aad loo bumbuuninayo oo Soomaali kaloo lasoo saarayo, waan rag kaloo Soomaaliyeedoo aad dee loogu garaaco giftiye iyo markay soo koraan. Waan eegaayo dadka ugu badan ee libaaxyada iyo diyaaradaha ku diraa waa dadka reer Waqooyi Bari. Ma arag iyaga oo abwaanadoodii haldoorkooda ama dadka eliitka quruxsanaya. Laakiin waxaan rajaynaynaa inay dee ogaadeen iminka de waxaa TikTokan ka jira ama aaladan inay tahay aalad, ma garanaysaa, talentigu uu yahay dee in cid walba ay markaa qabiilkeeda ay fuusho, reer walba qabiilkiisa ku laandheereeyo. Waxaan rajaynayaa inaad ka soo noqotaan meelihii hore. Abwaanku waa idiin soo shaqeeyey, muddo dheer buu idin soo difaacay, xaniyihiisu idiin soo saarnaa. Dee bowda rag maalinba mid baa qaawane. Maanta waxaa loo baahan yahay inaad garab istaagtaan oo aad cimaamadaan oo aad buul baa la tuuraya haddii Ilaahay yidhaahdee buulkaa la tuurayo aan codka laga qaadin oo aynaan noqon dee dad adarisa ilaan laandheeraynu nahay. Cadow badanna abwaanku waa leeyahay oo waad ogtihiinoo dee dad badan buu cadaabaha jeedhsiiyey oo cadow ku ahoo aan jeclayn guushiisa iyo inuu soo baxo oo kaalintaa kusoo ka soo muuqdo. Marka waxaa loo baahan yahay halkaa xifaaltan baa inooga furan. Aad baan dhammaanba dadka reer Waqooyi Bari ugu bogaadinayaa in ay de maanta kolley soo jeesteen midnimadooda iyo wadajirkooda iyo gobonimadooda. Aad baan ugu mahad celinaya. Ilmaada reyaal, waxaa laydinka rabaa habeenkaa inaad muuqataan, hadday buul ahaan lahayd, hadday qurxis ahaan lahayd, hadday taageero ahaan lahayd, haddii magaranaysa garab istaag ahaan lahayd, intaba waa laydinka rabaa. Sidoo kale inaad loogada qaadataan baa laydinka rabaa. Dhammaanba shacabweynaha reer Waqooyi Bari, loogada inaad qaadataan. Loogadu waa muhiim. Loogadu dad fara badan oo xitaa aan la socon xaaladahan baa magaranaysa ku baraarugaya. Loogada ha la qaato, ha la ololeeyo. Abwaanka maanta ha la garab istaago, yaan loo kala hadhin. Waa nin international ah, waa nin goobaha waaweyn oo Soomaaliyeed inagu matala, waa ninaan looga baran inuu reerkiisa la baxsada mooye inuu ku soo hoos noqdo. Runtii aad baan ugu ammaanaya, waana ku bogaadinayaa. Waxaan maanta marka u baahannahay, siday raggii uga horreeya sheegeenba, isku duubni. Hal qura markay tahay bay ummadii horumar gaadhaaye. Mar haddii hiyigu qaybsan yahay waa hungowjoog. Ummaddu markay midaysan tahay bay cadowga iska tiirisaa. Aynu midowno, aynu garbaha isqabsanno, aynu loogada soo qaadanno, aynu ololayno. Xaaladdaa yar waxaan malaya waa 6da bisha haddii Ilaa yidhaahdo. Habeenkaa 6da bisha inta ka horreysana aynu sii wargelinno, ololayno dhammaanteenba. Habeenkaana aynu muujinno. Waa inaynu ninka aynu abwaanka, maadaama uu yahay de boqorkii mayga Soomaali Maxamedna ninka mayga ugu haysta uu yahay, aynu is ognahay oo Soomaalidii cid hoos fadhiisata la waayey. Kaalinta iyo koobka 72 saacadood kaalinta ahna isagaa haysta, cid kaloo haysataa ma jirto. Waa koob u gooniya. Maykar 72 saacadood mayg fadhiyey oo laga kala cararo, istaagga ka riday dadkii, dee goobjoog baynu usoo ahayn. Waa koob gooniya. Koobkaasuna cimaamadkiisu leeyahay haddii Ilaa yidhaahdo dib baynu ka dhigi doonaa. Laakiin iminka tartankan iminka la gelayo waa inaynu ka muuqanno innagoo isku duuban oo midaysan. Inaga daaya waxyaalaha kaftanka iyo dee marka xiisad ay taagan tahay bahashan yare localka iyo kaftanka iyo reeraha iyo waxaa dib inoogu dhiga, dib baynu ka kaftami doonaa haddii Ilaa yidhaahde. Hadda waxaynu u jeesanayna waxa weeye waa ololaha iyo doorashadaasaynu usoo saari lahayn abwaanka haddii Ilaa yidhaahdo. Guul iyo gobonimo ilmaad riyaal idinku ogay. Hadalkan waa idinku dheereeyay, raalli ahaada, soona dhawaada dhammaantiinba.
Ha, hal kelmadaan sii saxaya, mise cid kala qaadanaysa?
Landheera dhalay, sii daa adiguna cadhaysow.
Ha, ma sii degay.
Cumar baynu u dhiibaynaaye.
Ha, Islaam soo dhowow Islaam. Ha, meel kalmadaan saxaya ma insha Allah waa intaas oo kabtanka iyo daarada siloo fure madaxweynaha dhammaan ay sheegeen. Hal mid baa sii taakiidinaya marka loogada soo qaato insha Allah qof walba dee qol buu soo ballaqdaa ololaha insha Allah. Muhiimaddu waa ololaha. Markii loogada soo qaato qof walba sheertiisa iyo ololihiisa iyo dadku asxaabta leeyahay. Dadku haddana ma wada joogaan, qofba mar buu khadka soo gala xil qolkiisa kasoo ballaqdaa. Marka insha Allah saas weeye. Anu 19 ciyaar aan leeyahay oo 19 kun wiilaa buu iibiyey. Marka insha Allah awal waa iga haysaa dee.
Landheera dhalay, kugu maallay, kugu maallay, waayahay.
Salaamu calaykum Axmed, waxaan ku weydiinayaa.
Calaykum asalaam waraxmatullah siyaay.
Walaal, waa waqtigee, waa waqtigee, what time?
Wallaahi waa 10-ka, waa 10-ka sabtida dambe weeye. Horta waa 6da December, waa habeen sabti oo axadi soo gelayso. Haddii Ilaahay kuu idmahayo, dadka Africa kolley de waa iska 10-kan u malaynayaa, waxa kale waa iska 12-ka ama 11-ka meelaha, ma garata.
Bas insha Allah waa laga soo muuqanayaa meesha. Guul iyo gobonimo. Walaal.
Ay, waa idin aaminsanahay, waa idin aaminsanahay, waa idin aaminsanahay. Landheerayaal baa tihiin. Waayahay, Cumarow soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Ninkii bilaatolaa tawaawicee dayaxawdna waa soo dhacay. Salaam waraallah, waa giraad waa soo daahay.
Waa boqorkii ummadda Waa boqorkii ummadda Soomaaliyeed iyo kii harti labadaba.
Ahay, sii daa boqor.
Waa abwaankii MJ ee laabta ka xaragoon jiray iyo MJ laabta ka xaragooda. Horta wax yar
Laabta inaga reebo, Cumarow, laabta inaga reebo.
Maya, horta adu habeen dhaweyd meel baad soo furatad oo wixii markaad soo ogaatayna waxaad gashay Ololeynta mataqaana iyo horumarka Waqooyi Bari baad gashay markaad xaqiiqadii soo ogaatay. Nacalaayna gubeedka ahayd ku yaala waa inoo mar kale adiga. Horta abwaanka waa soo dhaweynaynaa, waana garab taaganahay annagu, si toosa baan u garab taaganahay, ma fahanti? Qaboojiye waxaan xasuustaa dadkaan dib bay ka yimaadeen bahashu goortay Dhulbaantaha markaan jabiyo, laba nin baa la ii raadin jiray, labadaa nin baa khatari gelin jiray. Nin la oran jiray Darwiish Hawd miyaa la oran jiray? Muxuu Libaax Hawd miyaa? Muxuu ahaa? Hebel Hawd. War ninkii muxuu ahaa ninka khatarta ahaa? Iyo Qaboojiye.
Ah, waa Darwiish Hawd ah.
Darwiish Hawd, ma fahanteen? Labadaa haddii hameenkaa la soo waayo, Dhulbahanta hurda uma jirin. Waxa kaliya ay samayn jireen waa inay wiil caytamo soo dira. Anugu ma caytamo, haddii kale hameenka stress baa geli jiray, aad baa baabuurtu isugu dhici jiray. Dhulbaa ogaadeenkoo nin la odhan jiray ma duusha bay raadin jireen, ma fahamte? Marka ninkaas inuu laandheero yahay oo meelo adag inay kala soo baxay, markhaati ilaahay anaa ka ah. Waa nin laabtana ka xaragaadoo laandheeraa. Marka waxaa leeyahay Daaroodow doorta, hal shard keliya ka horeysa. Nin la odhan jiray Gaani ayaa Imbagaati markii la isugu tegey ayaa odagii Cabdullah ayaa Dhulbahantahana way isugu yeeleen hartiga, isagoo harti wato wuxuu isu garan weyn, waa heshiisin weyne, laakiin 14-ka codba way siiyeen. Annagu dadka runtaanu ka sheegnaa. Marka waxaan leenahay haddii boqor sharaxan yahayna, mar kasta boqorkaa mudan. Hadalku waa cadiya Soomaaliya, mar kasta xataa hadduu afgaruux yahay, waa dhaqanka waxa wey Daaroodka iyo hartiga wey, kala dambayn baa jirta. Haddii boqor sharaxan yahayna, boqorkaa mar kasta mudan. Haddii meesha boqorku hara ama oo sharaxnayna, ninka labaad waa asaga wey. Simbaldaad ninkaana waa nin feer dhiin jara, waa nin waliba qalbi furan, waa nin cuqdad iyo xanuun qaba dadka intuu naarta ka xidhay meeshuu doonaado. Markhaatina waxaa kaa inuu difaaci jiray. Qolkana Majeerteenow soo qabsada iyo Daarooda u hambalyeeya sida Majeerteenka u laandheereen oo kale. War waa ku salaamaya Kabtan Ruusha, waynoo meesheenii ina gumaad baaratay. Markaad arrintii soo ogaatay, jeexdin baad qol hoosta ka soo xiratay. Maxaad u soo furawada furatay?
Waayo boqor.
Waan ku salaamaya.
Waayo. Waayo boqor, waayo, soo dhow boqor.
Salaamullah islaan, salaamullah, salaamullah, landheere, landheere dhalay. Waayahay, soo wada dhowaada, soo dhawow in adeer, dhammaantii soo wada dhowaada. Dayaxow, adiguna soo dhawow. Garaad siida halkaa ka qaada dayaxow, waan isu wada banaynaynaa. Waxa weeye, ma garanaysaa haddii Ilaahay ku idnahayo.
Anigu hoos baa kuu sheegaya, nin kala soo qaba marka gara.
Haye, haye islaan, haye.
Salaamaya, anaa la feer istaagaa leena laandheer, laandheer le.
Ka durka.
Landheer, landheere dhalay kugu maamula islaan.
Salaamaya islaan ka durka. Bismillaahi raxmaani raxiim. Wuxuu yidhi deeray waxaa loo dalnay inay doorka soo dishaa loo dalnay. War waa ku salaamayaa amaan duule ee abwaan Qaboojiye Hawd, Kabtan Ruush, afhayeenkii xukuumadda iyo dowladda maamulka Waqooyi Bari, Balaag Lion, abwaan Gorgor, Xiin Finiin iyo amiin. Ha qofkan iga sarreeya magaciisu muraadihii baa iga dhaqanaya. Anyway, dhegeystayaashana waa salaamayaa. Salaan dabadeed, Dhulbahantow ama reer Waqooyi Bariyow, Dhulbahantow dhegeyso, reer Waqooyi Bariyow, dayaxawd eedadii Faadma Saarax beejka kasoo eega sawirkeedii. Saa waa soo qaadatay sawirkeeda, miyay qaawantahay walaal? Kuwa dadka canaasiirtaha. Reer Waqooyi Bariyow, amaanduulaha abwaanka Qaboojiye Hawd waxa la yidhaahdo hala taageero, loogadiisana hala soo qaato. Kaasow Nastar 72 hour oo nay kara qof bini aadan oo Ilaahay abuurto human being ma jiiri karo, laakiin wiilkii jiiray ee sumadiga taariikhda ku dhigtay waa wiilkan. Loogada ha la soo qaato. Anuu Qaboojiye Hawd kama kaftamo. Laandheeraha laandheeruhu dhalay horta qofkaas muud gal maxaa yaa yuusayo ooyaya hadda muud gala walaal intaan hadalka dhigano. Waxa la yidhaahdo loogada ha la qaato. Dhulbahante waxa la yidhaahdo qarnigiibaa waxaa ka dhasha 1000 wiil oo aafe ah, laakiin Qaboojiye 1 milyan buu u dhigmaa oo qof oo bini aadan oo Ilaahay abuuray oo qarnigan 21aad nool. Ha la qaato loogadaa. Intaa saxaabtayda gabdhahaan isu suuroonno, intaan Snapchat wada joogno, intaan isu xamxamlaynaba, loogadaa walaale daraadday usoo qaata. Intaa dabadeed cid kastoo kiniisadda ku xidhanna mardhow qolkayga wuu furan yahay, hala yimaado, loogadaana soo qaado. Adaan loogadaa wadan qolkayga ha isku imaan. Khayr iyo barakaan ku rajaynayaa abwaan Qaboojiyow, saaxiib guulayso insha Allahu.
Landheer, landheere dhalay, landheere, landheere dhalay. Wala dhankaad iga jirtaan dhinac dhaxan igama soo gasho. Soo dhawaada. Waxa weeye haddii Ilaahay ku yidhi iska sii gabagabeynaynaa. Intaa yara informationkaa baan usoo qabsaday. Waxaan rabaa bal waxa kale aan ka daraya inaan gadaal kaga daro. Yaa u baxaya? Yaa u baxaya? Amiin Yarow, soo dhawow.